Dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ayaa wadamo reer galbeed ah waxay kala shaqeynayaan sidii xeebaha Soomaaliya ay qeyb uga heli lahayd dowladda Itoobiya, waxaana sidoo kale kulamo ay la qaadatay xubno iyo sidoo kale saraakiil ka socota wadamada reer galbeedka qaarkood, sida ilawareedyo kala duwan ay tilmaamayaan. Itoobiya ayaana sidoo kale waxay dooneysaa sidii ay badda ay ku heli lahayd, iyadoona awood ku raadinayso. Wadamada qaarkood ayaana sidoo kale waxay usoo jeediyeen in qeybo kamid ah biyaha Soomaaliya Itoobiya ay la wareegi karto, sidoo kalena ay ku caawinayaan, garab istaagna ay u muujinayaan. Hase yeeshee wadamada qaarkood ayaa waxay Itoobiya ugu degeen inay tillaabadaasi ay qaado, taasoo ay ku tilmaameen in ay tahay in ay ka dhalan karto cawaaqib xumo iyo sidoo kale colaasii fogaato oo ka dhex dhaaloosan labada dowladood. Waxay sidoo kale qaarkood ay sheegeen Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliyaba ay colaas soo jireenahay ka dhexaysay, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa had iyo jeer u diyaarsan inay difaacdaan dhulkooda, sida markaasi ay xubnaha reer galbeedka qaarkood ay la wadaageen dowladda Itoobiya. Waxay sidoo kale ay sheegeen taasi beddelkeeday u fududahay wadanka Eritrea, iyagoona sheegay in tan iyo markii Eritrea ay markaasi ay ka madax banaanaatay Itoobiya in hal madaxweyne oo keliya ay yeelatay, sidoo kalena ay cabursan tahay reer Eritrea, shacabkeedana ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan, duruufahana looga faa'iideysan karo. Qaarkood ayaana sidoo kale waxay u soo jeediyeen in ay u weecato dhinaca dekada Casab oo ay markaasi jabhado ay ka dhex abuurtay Eritrea, oo ay sheegeen inay tahay tallaabo ay markaasi ay kula wareegi karto qeybo ka mid ah biyaha wadanka Eritrea. Waxay qaarkood ay sheegeen inay iska ilowdo biyaha Soomaaliya, maadaama dadka Soomaaliyeed ay qaarkood ay yihiin kuwa markaasi aada u soo jeeda oo ay had iyo jeer u muuqato cadaawadda Itoobiya, sida dadka qaarkood ay markaasi sheegeen. Waxaa sidoo kale markaasi Itoobiya lagula taliyey inay jabhado ee ka abuurtay Eritrea oo ay markaasi xukunka maqaarsaar ay u geyso dad markaasi iyada markaasi u dhuntuleelaa, iyadoona sidoo kale la sheegay inay tahay arrintani tallaabo kale oo ay kula wareegi karto Eritrea, siday sheegeen. Dowladda Itoobiya ayaana sidoo kale dadaalo kala duwan waxay ku bixinaysaa sidii bad ay u heli lahayd, iyadoona sidoo kale loo soo jeedinayo in ay markaasi ay qaadato talooyin iyo sidoo kale tallaabooyinka qaarkood oo ay wadamada reer galbeedka ee qaarkood Itoobiya ay usoo jeedinayaan. Dowladda Itoobiya ayaa dhowr jeer waxay ku celcelisay inay dooneyso inay badda hesho, waxaanay sidoo kale ay markaasi dhowaan ay heshiis ay la gashay maamulka Somaliland, kaasoo ka cariisiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.